So are you happy to film?
Of course.
Thank you.
Yeah, it's at the top, isn't it?
Yeah.
Just at the bottom of Brixton Hill, is that?
Xilli ay amniga magaalada London uu aad iyo aad looga walaacsan yahay, falal argagixisa ay ka dhaceen, dad fara badanna midiyo lagu weeraray. Leave me alone!
Have you taken anything?
Haddii aan idin tuso dadku siday u daawanayaan iyo geesaha waxa ka jira, kama sheekayn karaysid. Gabar Soomaaliya ayaa ila hadlaysa.
Three languages.
What's the minimum wage you start like?
Probably a clue chat. Odeon.
Yeah, it's at the top, isn't it?
Yeah.
Just at the bottom of Brixton Hill, is that?
So what's going on, officers?
So, colleagues are chasing. We don't really know, to be honest, and I don't want to use the radio channel too much to find out that they're chasing someone.
Right.
But obviously I want to try
Is that on foot or driving?
Huh?
Are they chasing it on foot?
Well, it sounds as though they're out on foot and there's other officers in the vehicle.
Right. Right. So it's both.
But it's important, really, to try and keep the radio airwaves clear. So
Sure.
Yeah, it sounds like it.
Yeah. How far is it? Do we know?
Probably another couple of minutes, Streatham. So it's like the top end of Brixton Hill.
Right.
It's not far, it's just quite a bit of traffic, isn't it? You know?
Yeah.
But it sounds like they've got like somebody detained who's not compliant.
Uh-huh.
So often what you'll find is that to search somebody who's not compliant, it takes quite a few of us to do it safely. Because often what will happen is it'll attract a crowd, and it's just trying to manage that situation. As we saw the last two stops, they're quite compliant. It doesn't take many of us.
That much.
But as soon as someone's non-compliant, to do it safely, you need quite a few of us.
No.
You'd be surprised how much we need just to communicate with a crowd, to control them physically, and safely search them.
To manage, yeah. It's happening. Qofkii oo la qabtay waa kana, dhulka ayuu yaalaa. Ciidamada booliisa ayaa haya ninkan dhallinyarada weeye ee dhulka la hayo.
Mate, chill out! Chill out!
Booliiska ayaa isku daya inay controlaan. It's fine. Dad fara badan ayaa halkan isugu yimid oo odhanaya, dad fara badan ayaa halkan isugu yimid, sidaad arkaysaanba. Alright. Dhulka ayuu yaallaa. Dad fara badan ayaana isugu yimid halkan goobtan. Ilaa iyo haatan wuxuu sameeyey ma naqaano, laakiin wuxuu isku dayayaa bay leeyihiin inuu cararo ama baxsado. Wuu caytamayaa, luuqad aanan idiin soo gudbin karin ayuuna ku caytamayaa. Labada lugood ayaa laga xiray, saad arkaysaan. Labada lugood ayaa laga xiray. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba booliisa iyo ciyaal fara badan oo garab taagan ayaa isugu yimid.
So what is it you're not happy with? I'm not happy with the way he's being treated. Well, they've tried to just get him up, and every time he's tried to get up, he's been kicked. He's been kicking out.
Gabadhan ayaa ka dacwoonaysa sida loola dhaqmayo, laakiin ninkan booliiska ayaa isku dayaya si degan inuu la hadlo, uu kala dhacsiiyo siday wax u jiraan. Dib aan idinkugu celiyo xaaladda. Xaaladdu ma wanaagsana. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oo idiin soo bandhigaysa barnaamijyada ugu xiisaha badan mid ka mid ah ee Soomaalidu aad u jecel yihiin inay daawadaan.
We don't need that. We need you guys on our side. We don't need that shit.
Waxa uu yidhi saad ula dhaqmaysaan ma wanaagsana, laakiin waan idiin baahanaa inaad waddooyinka aad ka dhigtaan kuwa amniya.
That's the whole reason we're here. And with that, obviously, we want to build up that relationship. No, 100%. We need you guys on board, but we don't need shit like knees on knees. We don't need it.
I mean, all I can hear is the gentleman on the floor is just, I've tried to engage with him, and he's just told me to suck my mum.
I've been arrested loads of times.
Yeah.
Cooperate, I never get any problem.
No, it's strange.
You know, I mean, these people, they just want to.
Great.
In America, in any country in Europe. I mean, look at this guy filming. What's he filming?
He's with the police. He's with us.
Apologise, yeah. But yeah, any other country in Europe or America, you interfere with the police, you'll be locked up in 5 minutes. I've been arrested loads of times myself, and if you cooperate, you don't get any problems.
Yeah, no, he's obviously not cooperating.
Yeah, they just take
So basically, yeah, he's just not cooperating.
So what's happening?
So he's been arrested for obstruction. He's not cooperating. We tried to engage with him, and what we're trying to do now is just maintain his safety by keeping him on his side. But he's also resisting that. We're trying to ask him medical questions, to make sure he isn't suffering any sort of mental health episode. But he's constantly abusing and not engaging with us. So he'll just be here now. The officers will just maintain his safety on the floor until the van turns up, and then he'll go after custody.
Right, so he'll be arrested.
He is arrested, yeah. He's been arrested for obstruction at the moment. He's been searched, but obviously we haven't searched him properly due to his sort of behaviour. So he will need to be properly searched, probably as we put him in the van, and then more than likely there'll probably be further searches back at the police station because his behaviour isn't.
And what is the reason why he's been arrested?
So he's been arrested for obstruction at the moment. The officers have gone to detain him for the purpose of a search, and then he's obstructed by the sounds of it. Obviously, the interaction between the officers and him would have been recorded on their body-worn video anyway, so that can be looked at and looked back on in relation to any offences that have been committed by maybe an independent person or third party or at court later on. So that'll all be recorded. But I say at the minute, we're just struggling to try and just maintain his safety and his cooperation. And then I say, cool.
Thank you, Sarge. Magaaladii dhan ayaa u soo baxday, isku soo daawasho tagtay. Fikrado kala duwan ayaa la isdhaaftanayaa. Haddii aad jeceshihiin barnaamijyo noocan oo kalea inaan idiin soo gudbino, nala socodsiiya. Barnaamijkan ayaa wuxuu idin imaanaya xilli London, xilli ay amniga magaalada London uu aad iyo aad looga walaacsan yahay, falal argagixisa ay ka dhaceen, dad fara badanna midiye lagu weeraray, taas oo laba wiil oo Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka ku dhintay. Waa fiidkii, waa galab jamco ah. Halkani waa Streatham High Street. Soomaalida ayaa aad u degan, caana ku ah, dukaamo iyo ganacsi fara badan ku haysata, si qurux badan ooga shaqaysta. Xaafadda magaalada London ka howlgasha ayaa loo diray iimeelo la leeyahay ka soo qayb qaata warbaahinta haddaad tihiin howlgallada ciidamada booliisku ay fulinayaan, si markaas howlgalladooda loo arko, isla mar ahaantaana dadka loo saxaafadda oo dhan ayaa loo diray iimeelo lagu wacyigelinayo inay ka soo qayb galaan howlgalladan ciidamada amnigu ay ku xaqiijinayaan amniga. Brit Somali TV ayaa qayb ka ah iyo weliba TV-ga caalamiga ah Horn Cable oo uu ka socdo weriye Cabdifataax Cali Shirwac. Looma kala harin. Dhulka ayuu jiifaa wiilkaanu. Idin ma lihin dembi buu leeyahay iyo dembi ma lahan, laakiin waxaanu idin leenahay waxa socda la socda. Car waa police car, afar police car oo aan ahayn kuwa gaashaaman Iyo kan oo ah booliiska baabuur gaashaaman. Shan baabuur ayaa isugu timid iyo kaa ka horeeya.
You missed it yesterday.
Who are you filming on behalf of?
I'm pressed. I'm not the police. Yeah, I'm not the police.
What press?
Brit Somali TV. I'm just trying to see what is going on.
That's right, that's fair. We need people like you.
Yeah. Thank you.
Leave me alone!
Have you taken anything?
Jaakada ayay ka furayaan, aad ayuu u kululaaday si uusan ugu dhigin.
Fucking ripping my shit, fucking ripping my clothes. No, we're opening it because you're hot. We don't want you to overheat, right?
Are you happy to be filmed? Are you happy to be filmed? The TV crew, are you happy to be filmed?
Yeah, put this stop me for no reason.
Not BBC, sorry.
So are you happy to film?
Of course.
Thank you. Waxa aad arkaysaan waa footage-kii oo sidiisii ah ama filimkii oo sidiisii ah. Dariiqa iyo waddooyinka dhan baa la xiray si ninkaa keliya loo xiro. Howlgallo ciidamada amniga ay ka fulinayaan magaalada London qaybaheeda kala duwan ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan ayaa idiin imaanaya xilli knife crime-ka, iibinta maandooriyaha iyo falalka argagixisadu ay cirka isku shareereen magaalada London, dowladda Ingiriiskuna ay ka walwalayso amniga, waasay hadalka u dhigeen. Haddii aan idin tuso dadku siday u daawanayaan iyo geesaha waxa ka jira, kama sheekayn karaysid. Gabar Soomaaliya ayaa ila hadlaysa. Hello walaal, magaca?
Fiican tahay. Khadiij.
Maxaa kuu muuqda halkan, Khadiijo?
Waxaa ii muuqdo in meeshan shil ka dhacay. I don't know exactly what happened.
Haddaa timid?
Hadda imid.
Aadaa umahadsantahay, Khadiijo. Waxay ka mid tahay dadka gawaarida halkan ku wata ee doonaya inay gurigoodii iyo danahoodii qabtaan, laakiin waddadii laga xiray. Waa gabar Soomaaliyeed. Waayahay, halkani waa Streatham.
So have you requested it? Yeah.
I think Justin has, yeah.
Right. So,
I don't need to go to no fucking hospital, fam.
Such, can I try to get a word out of him if you want to speak to me?
Just give us 1 second, and then Obviously, it then starts because he's sweating so much and he's quite damp when you're attaching his clothing.
Sure.
Is that we need to just get an ambulance to check him over, just to make sure there's nothing else going on that we're not aware of. Because Health-wise, yeah.
Health-wise. Yeah, sure.
He's not engaging with questions, so we don't know who he is. We don't. He won't answer whether he's got any medical conditions. He won't answer if he's taken any drugs or any other sort of substances. So we need to just get that double checked before we take him to custody, because obviously his welfare is paramount, and we need to try and understand why he's behaving the way he's behaving. It may well just be that he's behaving like that because he chooses to, and therefore he's committing those offences, or it could be there's something else going on. But that's the main priority.
Thank you. Haddaba daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan ee dhulka yaala ayaa haatan waxaa loo qaadayaa xarunta dhexe ee booliiska, halkaas oo lagu sii baaritaan dheeraada lagu samayn doono, su-aalo lagu weydiin doono. Haatan howlgalladii ayaa sii socda, hore ayaanu usii soconaynaa. Ina keena. Weli waxaanu ku guda jirnaa howlgallada ciidamada amnigu ay fulinayaan. Haatan waxaa la joojiyey ninkan dhallinyarada ah.
Pretty happy with his car. Are we up and running for him?
Yeah. I had three cars, you know that.
Three cars?
I swear to God. I had three cars.
Haatan jeebada ayaa laga furayaa, booliiskuna waa qanacsan yihiin, waana la sii daynayaa.
When you want to sell it, we're just gonna clear your file.
Yeah, cool, yeah. You keep buying a new one, give it back, buy a new one. Yeah, that's cool.
You just pay £3,000 deposit.
Yeah, of course, yeah.
So it's nothing.
Yeah, no worries. Well, we can do a couple of name checks and just make sure you're legitimate when you do a check on you, make sure you've got a driving license, that sort of stuff.
Wuxuu yidhi saddex baabuur ayaan leeyahay. Sheekadii waa isbedeshay marka baaritaankii ayaa sii fogaaday. Meeshay rabeen inay sii daayaan, isagaana sheegtay in saddex baabuur uu leeyahay. Cid weydiisay ma lahan. Yaab.
Spot on, mate.
No, man, are you joking me?
It is. Well, you can communicate with me, all right? You understand what I'm saying. I understand what you're saying.
Don't worry, man. So let me just finish the.
But yeah.
Do you have 2 minutes to speak about it?
Yeah, of course we have, mate.
Yeah?
Yeah, do you know what I mean?
How do you be? Tell me. Because I really want to be.
Just apply it online, and you just apply, and then you just get in.
Met careers, I think.
And, mate, think about it. Like, you speak three languages.
No, I want. What's the minimum wage you start? Like, the starter
Probably about 28.
Booliiska ayaa ku waayay haba yaraatee wax dembi ah, waana la sii daayey si uu howlgalladiisa iyo danihiisa gaarkaa u sii wato. Qof kasta oo la joojiyo macnaheedu maaha inuu yahay dembiile ama dembi lagu hayo, laakiin booliisku waxay rabaan inay ogaadaan qofka baabuurkan wata iyo inay isleeyihiin milkiilaha baabuurku.